Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo uu wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada Jubbaland. Qaar ka mid ah ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee iskoolada magaalada Kismaayo oo warbaahinta la hadlay kahor intaan imtixaanka la furin ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona sheegay inay wada rajeynayaan guul ay uga gudbaan fasalada dugsiyada sare.
Magacaygu waa Caaisha Cabdisalaan Maxamed, iskoolka ka socda ama dugsigan ka socda Horseed Primary School. Maasha Allah, horta hore waan faraxsanahay weliba zaa'id, maadaama aan primary ka baasayo, secondary baasayo. Waa mahadsan tahay. Teeda kale waxaan rajeynayaaba inaan Jubbaland top 10-ka aan ka hoos marin, insha Allah.
Dareenka waa farxad yar kala reyn. Maanta aan galay imtixaankii 8 sano aan fasal usoo fadhiyay, mareygana aan ka maran garan doono insha Allah. Waa guush weyn aan sugayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo daafurka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada Jubbaland ka hadla ayaa sheegay inuu guul u wada rajeynayo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Jubbaland.
Waa soo dadaasheen, juhdi badan baad soo bixiseen idinkii iyo waalidkiin iyo macallimiintii waxaa idin baryayeyba. Waxaan rabaa inaad qof kasta waxa qalbigiisa ku jira ee uu soo bartay si kalsooni leh inuu ula tago maaragtay xafiis, yacni fasallada iyo miiska dushiisa. Waxaa mamnuuca wax kasta oo shiki keeni kara ama qish keeni kara oo aad isku qabsan doontaan adinkii iyo kuwa idin waardeynaya. Waa mamnuuc arrintaas. Mobeel lama oggola, warqad lama oggola, waxa keliya la ogol yahay waa dhikaarada. Aqoonsiga ardayga uu ku fadhiisanaya fasalka besaa la ogol yahay. Inta aan isku ogaanno, qish ma bannaana, annaguna ma ogolin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisii iyo sharciga islaamkuna kuma bannaana. Waxaan rajaynaynaa waxaa inoo furi doona madaxweynaha insha Allah biidnillahi alkariim imtixaamka si fiican in loo dadaalo oo ay noqoto statekan Jubbaland yani stateyada kuwa ugu horreeya inaad maaragtay noqotaan yaan rajaynaya hadduu Ilaahay.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo gabagabadii imtixaanka daafura ayaa sheegay in ardayda Jubbaland ay u wada rajeynayaan guul uuna imtixaanka furan yahay.
Tacliinta sare iyo waxbarashada caadiga ahba, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimiyaasha, raalligaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ardada sharafta la maanta imtixaanka u diyaar garoobayso, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqoonta waa furaha noloshaa layidhi. Waa idin hambalyaynaynaa dadaalkaa soo dadaasheen. Maantana maskaxdiinna iyo qalinkiinna kulmiya, qalinkii maskaxda kulmiya si degan insha Allah. Waa idin hambalyaynaya, Ilaahay idin fududeeyo. Imtixaanka waa idin furan yahay.
Maxamed Ibraahim Geele, wararka SBC, magaalada Kismaayo.